أحمده استتماما لنعمته، واستلاما لعزته، واستعصاما من معصيته، وأستعينه فاقة إلى كفايته، إنه لا يضل من هداه ولا يفتقر من كفاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ممتحنا إخلاصها، معتقدا مساسها، نتمسك بها أبدا ما أبقانا الله، وندخرها ما نلقانا، فإنها عزيمة الإيمان وفاتحة الإحسان ومدحرة الشيطان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالدين المشهور والعلم المأثور والكتاب المسطور والنور الساطع والضياء اللامع، إزاحة للشبهات واحتجاجا بالبينات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوتهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waa cashirkii 322aad oo siirada rasuulka ka mida calayhi salaatu wasalaam. Cashirkayna wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabitaan su'aalo nala soo weydiiyey, dad badan ayna soo weydiiyeen, oo ay leeyihiin dadka la yidhaha khawaarijta ood mar walba ka hadashaan maxay yihiin xaaladahoodu, acmaasha ay sameeyaan, ma waddanka iyo dalka iyo diintay hore u dhisaan mase way kharribaan, calaamooyinka lagu garan karo maxay yihiin? Markaa sidaa daraaddeed 30 calaamo oo culammada caalamka iyo fiqhul islaami ay internetyada geliyeen si dowladaha islaamka ay uga faa'iidaystaan, oo internetka laga soo bixiyey oo ka sheekaynaya khawaarijta iyo firqadaha munxarifka ah oo diinta islaamka ka bayray, dadka iyo dalkana dhibaatada ku haaya. Taas unbaa cashirkayna maanta ku saabsan yahay, annagoo tusaalaynayna dadka sifaadka iyo calaamadaha ay leeyihiin, caalamku islaamkuna ou internetyada geliyey ee markaa muxuu ahay in la isticmaalo ahaan oo u sameeye nambar ama raqam oo u sameeyey laga soo bixiyo. Haddii aan u noqonno khawaarijta, shayga la yidhaha maalmaha kan duruustoodaba ay noo socotay, waxaa weeye firqado ka mida firqadaha islaamka sheeganaya, diinta islaamkana munxarif bay ku yihiin, waddada toosan way ka bayreen. Calaamadihii ugu horreeyey oo la helay waa kuwii wakhtiga nabiga, marka uu yidhi ninka la yidhaaha Dulkhuwaysira, Xurquus baa la yidhaha magaciise, oo Bani Tamiim ahay, nabiga oo qaybinaya, muxuu ahaay, hanti fara badan qaybinaya, ayuu hantidii ku qaday. Markaas ayuu hadal wuxuu sheegay, muxuu ahay, diinta islaamka iyo nabiga risaaladiisuba aad mooddo inuu ku shakinaayo. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed acdil, Muxamedow cadaalad samay." Kelimaddan Muxamed nabiga waa la yidhaah, laakiin yaa rasuulallaahi ma dhihin, yaa nebiyallaahina ma dhihin. Marka ixtiraam darro ayuu u leeyahay yaa Muxamed acdil. Weliba acdil haddaad fiiriso waa kelimad xushmad aan lahayn haba yaraatee, oo ruux diinku hadlaaya uusan nabiga dhihi karin Muxamedow cadaalad samay. Haddii asaga dhanba cadaala iyo raxmad baaba loo soo dirayba, inuu adduunka cadaaladda ka jirto asaga uu hogaamiyo oo adduunka cadaaladda baro oo cadaaladda uu faafiyo unbaa loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga hadalkiisa waa inkiray, wuxuu yidhi: "Wayxaka waman yacdil idaa lam acdil." Khayr darro ha kugu dhacdo ee haddaanan aniga cadaalad samayn, war yaa cadaalad samaynaya? Waa kii kan cadaaladda yaqaan, waa kii kan cadaaladda samaynaya. Haddaanan aniga cadaalad garahayn ama aanan samaynay.
Dabadeed rasuulku wuxuu sheegay ninkii markuu jeestay oo hadalkaa yidhi caloolbuurka ahay inuu yidhi: innahu yakhruju min li'li'i haadaa aqwaamun taxtaqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Wuxuu yidhi ninkan dirkiisa iyo tarankiisa iyo asxaabtiisa waxaa ka soo bixi doona oo ka dilaaci doona dadyaalo dilaacinaya diinta islaamka. Salaadooda waad marka salaadiinna idinka aad dukanaysaan, markaad ayaga aad aragtaan oo dukanaya, xataa salaadiinna waa xaqiraysaan. Macnaha salaada mararka qaarkood waxaad mooddaa inay hagaajinayaan, qur'aanka ay ku akrinayaan iyo nidaamka ay u dukanayaan aad iyo aad bay ugu dadaalaan wey. Macnaha soomkiina oo soomkooda ahaadana waad xaqiraysaan. Mararka qaarkood soomka waa ku dadaalayaan, salaada waa ku dadaalayaan, laakiin haddana diinta bay dilaacinayaan sidii fallaadu ay u dilaaciso hadafka lagu gamo ama kabdhaadka lagu gamo ama meeshi lagu shiisho say u dilaacisoo kale. Rasuulku waxyaalihii uu yidhi oo nimankaa uu ku sheegay maalintaa waxaa ka mid a inuu yidhi: kilaabu naar, kilaabu naar, kilaabu naar, saddex jeer. Waa naarta eeyaheeda, waa naarta eeyaheeda, waa naarta eeyaheeda. Walma naarta ayaa baahala ku nool yihiin oo eeye ku nool yihiin oo masas ku nool yihiin oo bahalo magaca madaxa soo saaraya oo dadka liqaya miyaa ku jira naarta? Nacam. Wuxuu yidhi marka waa naarta eeyaheedo, naarta eeyaa ku jira qaylinaya qiyaamaha. Marka naarta eeyaa ku jira oo qaylinaya oo cod eeyood leh, suurad bani aadamna leh waaya macnaha. Marka waxaa kaloo yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naarta madaxaa ka soo baxa qiyaamaha. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa la ii wakiishay kii Ilaahay micigiisa ilaah kala yeelay, ayuu axaadiistiisii ka mid ahayd. Marka iyo kii suurado Ilaahay uu ku shabahayo oo khalqi wax noolaa kara uu ku suuradeeye, taasna waa la ii wakiishay. Iyo mid kastoo madax adag oo aan wax maqlayn oo jabbaar ah oo caniid ah oo dadkana ku xakumaya jawr iyo madax adayg. Wow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi kilaabu naar, kilaabu naar, kilaabu naar, naarta eeyaheeda weeye uu yidhi. Naarta eeyaa ku jira oo qaylinaya qiyaamu. Eeyahaasuna ma ah eeyihii rasmiga ahay ee waa suurad bani aadam oo la bedelay weeye. Marka waa jirtaa dad badan oo marka qiyaamaha ay dhintaan suurad bani aadam ka wareegaya, u guuraya kilaabu naar u wareegaya. Axaadiis badan baa jirta oo ku soo aroortay oo midba mawdiceegada aan uga sheekay doono, laakiin midda maanta waxaa weeye tan ayaga ku saabsan. Dadka wuxuu yidhi la dilo oo dhinta, dil ku dhinta oo samada haraggeeda wixii ka hooseeya ku dhinta, kuwa ugu shar badan waa qolada munxarifka oo khawaarijta la yidhaaho. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la kulmo sidii reer Caad loo dilay ayaan u dilayaa howri. Waa ku dhaarta weliba, maxaa yeele dhaar iyo tawkiidow keenay, lain laqiituhum la aqtulannahum uyuu yidhi. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qatla Caad. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Jannadu waxay u sugnaatay ruuxii ayaga dila ama ay dilaan. Low yaclamu aljeyshu aladii yusiibuunahum maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim sala allahu calayhi wasalama latakaluu can alcamal. Haddii uu og yahay buu yidhi rasuulka dadka ama jeyshka la dagaalamaya khawaarijta oo ay asiibayaan ama asagu asiibayo wixii loo xukumay, nabiga carabkiisa loogu xukumayoo loo ballan qaaday, wayba iska daayi lahaayeen shaqo kale ilaa dagaalka ay ayaga kula jiraan mooyaane. Intaa sifaadkooda ma ugu simin, wuxuu raacsiiyey sufahaa'u axlaamin xudathaa'u asnaanin yaquuluuna min qowli khayri albariyati.
Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum, faaynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, faina qatlahum ajran liman qatalahum yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa niman caqli yar oo garaadkoodu uu aad iyo aad u liito, sufahaa. Sufaha waa ah magarad, waa dabaal, da'dooduna ay yar tahay. Haddaba haddaad eegto dadka da'da yar oo ay soo sireen ama dugsiyada ay ka soo qafaaleen ayay ku shaqaystaan. Markaasay qolo walba inta u tagaan qabaa'ilka ayay leeyihiin, waxaadna siinaysaan 100 wiil, 200oo wiil oo da'dooduna aysan ka badnayn 25. Waa xudathaa'u asnaanin. Ayagii baa ku shaqaynaya oo dadkii da'yarta doorahaya oo dadkii da'yarka ahay dagaal gelinaya. Waxayna odhanayaan kii makhluuqa u khayr badnaay waa nabiga hadalkiisa ayay odhanayaan. Diin bay ku hadlayaan, xadiis bay ku hadlayaan, qur'aankii bay akhrinayaanbu. Qur'aankaasu ma gudbaya, kalaxamankooda ma gaarayo, iimaankooda laabta ma jiro, madaxa ma jiro, muxuu ahay, jirka kale ma gelaayo, imtisaaj ma laha. Marka waa dad diintoodu aysan dhuuntooda dhaafsiisnayn. Meeshaad kula kulantaan dila, dilkooduna ajir baa ku sugan. Kii dila yowma alqiyaama ajir badan baa loo qoraa bu rasuulka calayh isalaatu wassalaam. Waxaa ka mida buu yidhi sifaadka ay leeyihiin oo lagu garan karo, kitaabka Ilaahay bay u yeerayaan. Walaysuu minhu fii shayin. Dadkii waa wacayaan diinta. Diin ma rabtaa? Diin ma doonaysaa? Diinta annagaa hayna, cid kala ma hayso. Waxa diinta haayo inta kale gaalo iyo murtad waaye. Saas bay dadkii ku odhanayaan. Wax kastay la hadlayaan ama maxfal kastoo la isugu tago ama meel kastay dadku wacyigelihayaan, waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay baan kuugu yeeray, kitaabka Ilaahay baad ka shaqayhaysaa, diinta aad u adeegaysaa, maxaa kalood qaba laheed? Diinta Ilaahay ku dhimo, kuna dhimama doonyo diinta. Walaysuu minhu fii shayin. Wax kale oy diinta ka yihiinna ma jirto, ilaa hadalka ay sheegahayaan wax u wehliyaa ma jiraan. Wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cilmiga waa dildilaacinayaan wuri, waa ku falaabayaan diinta, waa ku falaabayaan aqoonta, waa ku falaabayaan. Marka waxaa la yidhi, maxaa u badan calaamad kale tilmaam? Rasuulka simaahum ataxliiq. Calaamadoodu waa xiirasho, inta badan waa madaxa xiiran yihiin. Waad arkaysaa laakiin shakhsiyaad garar dhaadheer oo garku oo xudunta gaarayo iyo kuwa timan dhaadheer oo daanyeer aad moodo oo dhulka uu gaarayo tintoodu waad arkaysaa, oo mararka qaarkood madaxooda tinta ku gadaaman tahay. Maxay sameeyaan? Shaqada ay qabtaan waa maxay? Yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan. Dadka islaamka unbay dilaan wur, meel kale kama dagaalamaan. Meeshi dad islaama degan yahay ayay dadkii seef ku xasuuqayaan, midi ku xasuuqayaan, cay ku xasuuqayaan. Wax ay dhowrayaan ma jirto. Dadka ahlu islaamka ayay laayaan, ay eber ka dhigaan. Dadka oo gaaladana way iska daayaan. Wakhtiga ay soo baxayaan wuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaasi buur. Waxay soo baxaanay soo daahiraan marka ikhtilaaf ou dhaco, ama baarlamaanaa iskhilaaftay, ama dowladdii baa iskhilaaftay, ama dadkii baa iskhilaaftay, ama mujtamacii baa iskhilaaftay, ama axzaab baa iskhilaaftay, ama muxuu ahay dad gobol degan baa iskhilaafay. Markay khilaaf yar ay degma ka dareemaan ama gobol ka dareemaan, iyagaa ka soo shaacbaxaya. Markaasay dadkii dhinac ka raacayaan, seeftooda kala raacayaan iyo dil iyo xabad. Wahum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, waa kuwa khalqiga Ilaahay iyo xayawaanka ugu shar badan buu yiri. Yakhruju aakhiruhum maca dajaal, kuwa ugu dambeeya dajaalkay lasoo baxayan. Xataa dajaalka qaar baa inta lasoo baxa aa raacaya. Hadday dajaalka lasoo baxaan, ha u malayn inay dajaalka la dagaalamayaan. Maxaa yeele hadday dagaalka la dagaalamayaan, khayr baaba lagu sheegi lahay. Waxa khayr datara lagu sheegayo waa inay dajaalka raacayaan. Waxaanoo dhan waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khawaarijta ka sheekeeya. Axaadiista ka sheekeeyaysana way badan tahay. Axaadiis badan oo saxiixa ayaa ku soo aroortay.
Culummada ahlucilmigana waxay isku kulmeen oy isku waafaqeen ayagoo kitaabaha iyo muraajacaynaya u noqonaya inay qoladaanu yihiin munxarifiin. Maxaa yeelay nabiga dimadiisii bay shakiyeen, cadaaladiisii bay shakiyeen, shartoodii baa weynaatay. Waxay dileen khulufadii raggii mashhuurka ugu ahaay ayay laayeen. Waxay dileen Sayd Cuthmaan oo ammaanadiisii ay shakiyeen, oo cadaaladiisi ay shakiyeen, oo gurigiisii ay galeen oo ay dileen, oo weliba inta dileen ay haddana cadcadeeyeena googooyeen, oo ay bannaysteen in dhiiggiisa inuu xalaal yahay, maalkiisa xalaal yahay, diintiisuna xalaal tahay. Dabadeedna hubkii ay ka qaadeen dadkii la joogay iyo dadkii waardiyeyhayo oo asxaabtiisa ahay ay lid ku noqdeen. Dabadeedna Sayid Cali ay ku kufri xugmiyeen radia allaahu canhumaa, labadaba Allah ka raadli noqdeen, camalkoodana ay buriyeen oo ay yidhiheen kuwaan muxuu ahay dad wanaagsan ma aha, muxuu ahay waa ahlu naar, waa gaalo, camalkoodii baa buray. Marka raggii rasuulka uu ammaanay oo rasuulka uu yidhi Sayid Cali maalintou furanaya magaalada muxuu ahay Khaybara, magaalooyinka uu furanaye oo Bani Qurayda iyo muxuu ahay uu furanaya iyo Khaybara, rasuulku waa ammaanay. Wuxuu yidhi berrito rajul Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, isagana rasuulka jecel, Ilaahayna jecel, ayaa gacmihiisa lagu furi doonaa huri magaaladaas. Marka rasuulka hadalkiisii iyo axaadiistiisii inay shakisan yihiin ay beeninayaan aan shaki ku jirin. Waxaan u noqonaynaa marka nin la yidhaha Ayuub Alansaari, Abaa Ayuub Alansaari ayaa axad khawaarijta ka mida ku garaacay seef. Markaasuu yidhi khudha. Wuxuu yidhi Abuu Ayuub Alansaari markuu garaacay nin ka mida khawaarijta seef uu ku garaacay, khudhaa ila annaari wa bi'sa alqaraaru. Qaado seefta, naarta u qaado, naartaad gelaysaa, meeshaad ku sugnaato iyo abbaas lahaatay. Khaarijiga wuxuu yidhi markaa waa khawaarijtiya, sataclamu gadan man mina awlaa bihaa siliyan. Waad ogaa doontaa birito ninka naarta geliteeda ku habboon aniga iyo adiga. Marka xaaladoodu hadday shakiyeen khalqiga Ilaahay kii ugu kaamilsanaay oo ugu daahirsanaay oo ugu waddo wanaagsanaay lama qariibsanayo, lala yaabi maayo maanta kuwa iiga raacsan oo waddanka Soomaali jooga oo gafka badan leh oo taqsiirka tagrifalka badan leh inay sidaa si ka xun ay sameeyaan. Zaman kasta oo na soo mara ama ummadda soo mara waxay leeyihiin fuluul. Fuluul waxaa la yidhaha dad jabay, waa jabayaan, dagaalay gelayaan, waa ku burburayaan, dabadeedna waa isu noqonayaan. Markay isu noqdaan way kulmayaan, dagaal bay bilaabayaan. Ma gartaan, waad jabteen, waad baaba'deen, waad burburteen, mabda'a kan ka noqda. Ma gartaan sidii rasuulkaba uu sheegay ilaa dajaalka ay la soo baxayaan, dajaalkana waa taageerayaan. Axad kasta oo muslimiinta madaxdeeda ka mida oo caalamka soo maray oo ayna ku kicin nimankaa khawaarijta, ayna ka hor imaan, laguma haayo caalamka. Markaa sidaa daraaddeed lala yaabi maayo haddii xukuumad Soomaali iyo shacbi Soomaali maanta uu jiro ama culamaa'udiin ay jirto in ay khawaarij ka hor timaado oo dalkii ka dhalatay oo dadkii baabi'inaysa oo duunyadii baabi'inaysa oo maraafiqdii baabi'inaysa oo laamiyadii baabi'inaysa, wax walba burburinaysa inay jirto lala yaabi maayo. Maxaa yeelay ilaa aakhiru zamaanka iyo dajaalka lasoo baxayaan, marna way burburayaan, marna way maxuu ahay way xoogaysanayaan. Cashirkaynana intuu ku siman yahay annagoo kamili doona inta kale insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.